Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale kusoo dhawaada kanaalka Barasho. Maanta waxaan idiin wadaa kiis aad caan uga noqday waddanka Morocco sanadkii 2021-ka, wuxuuna noqday kiis gilgilay waddanka Morocco sanadka. Sidoo kale wuxuu noqday mid si weyn loo fasiray, sababtoo ah kiiskani wuxuu qaatay waqti aad u dheer. Tirada dadka looga shakiyey waxay ka badnaayeen 200 oo qof, waxaana sidoo kale baaritaano iyo waraysiyo kiiskani ku saabsan lagu sameeyey in ka badan 256 qof. Sidoo kale in kiiskani runtiisa la ogaado waxay qaadatay 2 sano oo kaamil ah, wuxuuna noqday mid aad u foolxuno oo dadka Morocco aanan weligood loobi karin. Wuxuu ka dhacay magaalada Sali, gaar ahaan xaafadda Alraxma. Haddaba bal aan eegno waxa dhacay. Maalin maalmaha ka mid ah booliska ayaa lasoo wacay, waxaana loo sheegay xaafaddaasi Alraxma inuu dab ka kacay oo dabkaasina uu qabsaday guri ka mid ah xaafadda. Xaafaddana waa meel dad badan ay degan yihiinoo dadka intooda badan ay isyaqaanaan, qofba qofka kale uu garanayo. Booliska markii la wacay, dabdamiskii ayaa deg deg xaafadda u yimi. Dabdamiskii markii ay goobta soo gaareen, isla markiiba allamahadii waxa ay ku guulaysteen inay dabkii damiyaan oo qaboojiyaan. Kadib markii la xakameeyey dabka, dabdamisyadii waxay booliska u sheegeen inay guriga ka heleen meydad guriga gudihiisa ku gubtay, waana dadkii guriga degnaa, waxayna ahaayeen dhammaan dadkii degnaa guriga oo dhan. Yacni dadkii guriga degnaa oo dhan waa ay gubteen, dhammaantoodna waa wada meyd, dhammaantoodna way gubteenoo waxay ahaayeen kuwa gebi ahaanba xitaa la aqoonsan kari waaye. Xitaa dadkii dabdamiska ahaa way kala garan waayeen cidda ay yihiin, yacni aad ay u gubteen, rag iyo dumar xitaa waa ay kala saari waayeen. Waqtigaas kadib waaxda baaritaanka dembiyada iyo dhakhaatiirta meydadka ayaa loo wacay si meydadkani bal ay u baaraan inay u dhinteen in dabkaasi guriga ka kacay dartii iyo in wax kale ay jiraan. Waxay bilaabeen inay qaadaan faraha, raadadka iyo caddeemihii meesha laga helay. Dabadeed waxay bilaabeen inay tiro koobaan meydadka dadka gurigani ku gubtay, waxayna heleen lix qof. Meydadkii markii ay tirakoobka ku sameeyeen, qofkii koowaad wuxuu ahaa nin da'diisu ay weyn tahay, wuxuuna ahaa madaxa qoyska, yacni qofka guriga ugu weyn, aabbaha oo kale. Da'diisuna waxa ay u dhoweyd ilaa 60 sano oo kale. Ninkaasi wuxuu ahaa askari hore oo markii uu weynaaday oo da' noqday retire ayuu noqday oo uu ka fariisay ciidanka. Meydka labaad ee la helay waxay ahayd xaaskiisa. Meydka saddexaad ee la helay wuxuu ahaa ninkani askariga ah wiilkiisa, da'diisuna waxay ahayd 34 sano. Wiilkani wuxuu ahaa wiilka ugu yar carruurta, waayo walaalihiis oo dhan waa ay guursadeen oo guri gaar ah ayay degnaayeen, laakiin isaga waxa uu la degnaa familka hooyadii iyo aabihii, isaga oo keliya ayaana la joogay waalidiintiisa. Meydka afraad waxay ahayd xaaska wiilkani ee guriga usoo haray ee hooyadii iyo aabihii la joogay ee 34 sano jirka ah. Meydka shanaad waxay ahayd gabar aad u yar oo uu dhalay wiilkani, da'deedana waxay ahayd 40 maalmood oo keliya. Meydka lixaad wuxuu ahaa wiil yar oo uu dhalay yarkani 34 sano jirka ah walaalkii, ninkan odayga ahna uu awow u yahay oo wiilkiisa uu dhalay, wuxuuna ahaa ilmo adeerka gabadha yar, sababtoo ah wiilkani gabadha dhalay walaalkii ayaa dhalay wiilkan. Adiga yaanan war kugu daalinine, wiilkani wuxuu jiray 5 sano, waxaana dhalay ninkani 34 sano jirka ah walaalkii. Habeenkaasna wuxuu seexday gurigaas, nasiib darrose wuxuu la dhintay iyaga. Ilaa waqtigaas xaaladdu waxay u muuqatay mid caadi ah, guri dab qabsaday iyo dad dhintay. Waxaase la odhan karaa waa dhacdo murugo badan, qoys dhan oo dab ku wada dhintay. Laakiin markii baaritaanka la bilaabay waxaa dhacay wax uusan qof walba filanaynin, wax aanan caadi ahayn. Horta meydadkii ayaa la qaaday oo cisbitaalka iyo baaritaan ayaa loo gudbiyey. Kadib booliskii waxay bilaabeen in gurigii baaritaan ay ku sameeyaan. Gurigii markii baaritaan lagu sameeyey oo booliska ay aadeen saqafkii sare ee guriga, saqafka sare ee guriga waxay ka heleen eeyihii guriga ilaalinayay. Guriga waxaa joogtay laba ey. Labadii ey ee guriga ilaalinayayba waxaa laga helay meydkooda saqafka sare ee guriga. Kagasi darane maysan ahayn wax si caadi u dhintay oo waa la gowracay. Iyahani dabka ma uusan gaarin, yacni dabkii guriga ka kacay iyaga iyada muusan gaarin. Haddii uu gaari lahaa oo ay sidaa ku guban lahaayeen, waxaa macquul ahaan lahayd in kiiska baaritaan iyo waxyaabo lagula sii kicin. Laakiin waxaa kiiska dib u soo celiyey iyo in baaritaan xooggan la sameeyo wuxuu ahaa iyahani oo saqafka sare guriga laga helay, weliba iyaga oo la gowracay, sababtoo ah qof walbuu u jeedaa si ula kacayn loo dilay. Arrintaasi waxay dhalisay calaamad su'aal aad u weyn. Waxaa la isweydiiyey, maxaa eeyaha loo gowracay? Maxaa isku keenay in eeyadani la gowraco, guriganina uu dab ka kaco? Su'aalo badan ayaa bilowday in la isweydiiyo. Dadkii xaafadda degnaa iyo qaraabadii kale ee qoyskani waxay bilaabeen inay hadal hayaan arrintani, su'aalo badanna ay isweydiiyaan. Haddaba eedeymihii ee arrintii waxa gurigani ka dhacay qof gaar ah ayaa loo tiiriyey, yacni waxaa la lahay qofkaasi ayaa geysay. Qofka loo tiiriyeyna wuxuu ahaa wiilkani guriga ku dhintay ee 34 sano jirka ah ee uu dhalay odaygani ciidamada ka fadhiistay ee da'diisu 60-ka sano ahayd.
Dadkii waxay dhaheen wiilkaasi isaga ayaa guriga dabka kiciyey, wuxuuna rabay inuu isdilo, hooyadii iyo aabihiina sidaa ayuu ku dilay. Sidoo kalena xaaskiisii iyo carruurtiisii isaga ayaa sidaa ku dilay si uu qoyska dhan u tirtiraba.
Sababta ay dadka sidaa u sheegeenna waxay ahayd in dadkii yaqaanay ay sheegeen inuu ahaa qof la dhibaataysan xanuun maskaxeed. Haddaba halkaani si fiican u dhegaysta. Wiilkaasi intuusan dabka kicin ka hor oo uusan gurigani gubin, howshaani oo dhan intuusan ku dhaqaaqin, waxay dadka leeyihiin wuxuu bilaabay inuu dadka uga warramo waxyaabo yaab leh oo guriga ka dhacaya. Dadkii dariska intuu mid kasta u tagay ayuu ku yidhi, niyo waxaasi waxaasaa jiro gurigay ka jiraan, waxaasi waxaas sidaa waay, waxaasi waxaas sidaa waay. Haddaba waxa ugu xun oo dadka ay la yaabeen xitaa markii booliska loo sheegay ay la yaabeen waxay ahayd ninkaasi wuxuu dadka u sheegay inuu shaki ka qabo in gabadhiisa yar, waa hadda gabadhan yar ee 40-ka maalin jirtay, wuxuuba uga shakisan yahay inay tahay cunug uu aabbihii dhalay. Waa hadda gabadhani awowgeed, waa isaga aabbihii ayuu kaga shakisan yahay gabadhan yar inuu isaga dhalay. Waxaana ku jiray shaki iyo fikir waalan oo meeluu uu ka imaada aanan la aqooninba. Wuxuuna dadka u sheegi jiray xaaskiisa uu isaga qabo in xiriir ay la leedahay aabbihii isaga dhalay. Arrintaasi ayuu uga warramay dad dhowr ah oo xaafadda degnaa, derisna la ahaa, iyo xitaa dad kale oo asxaab ay ahaayeen waa uu u sheegay. Haddaba warkii ayaa zaa'id u faafay oo dadkii oo dhan arrintii ayay ogaadeen. Qof walbo arrinkii waa uu ogaaday, qof walbana wuxuu aaminay in gurigani uu gubay inankaasi uu gubay, uuna u gubay shaki uu aabbihii ka qabo, uu uga shakisan yahay in xaaskiisaba ay xiriir aabbihii la leedahay. Hadda waa sodogeed. Intaa kadib markii maalmo laga joogay oo baaritaankii lasii laba jibaaray, meydadkiina isbitaalka loo gudbiyey, dhakhaatiirtii meydka baaraysay waxay soo saareen warbixin aad loola yaabo. Waxay yidhaahdeen qoyskani oo dhan lixda qof sababta dhimashadooda ma aysan keenin in gurigaasi uu dabka kaco, oo dadkani hore ayaa loo dilayba. Dabkani laftirkiisa ee guriga ka kacayna waxaa loo sameeyey in lagu qariyo dembigaasi. Dadkani horena waxaa loogu dilay mindiyo. Qof ayaa guriga ugu soo galay, wuxuuna mindi ku dilay dhammaan dadkii guriga joogay. Kadibna markii uu dhammaan qoyskii wada dilay, dab ayuu guriga ka daaray si caddeymahani uu u baabi'iyo. Tan kale, gabadhii yareed ee 40-ka maalmood jirtay ee ninkani waalan ee qoyska la dilayna ku jiray uu dhahayay waxaan uga shakisanahay aabbihii inuu gabadhani dhalay, DNA-gii iyo markii la baaray gabadhii waxaa la ogaaday in ninkani isleeyihiin uu isaga dhalay. Aabbihii waa tii markii hore uu ku nabaayey oo uu lahaa dadkii xaafadda dhan uga sheekeeyey oo aabbihii ayaa gabadha dhalay oo aniga ma dhalin, xaaskayga asaga ayaan uga shakisanahay. Waxaasi oo dhan been ayay noqotay markii DNA la baaray. Nin maskaxda looga jiro wax kasta ka filo. Eedeyntii horena waxay noqotay mid gebi ahaanba been ah. Xitaa dadka waxaa laga yaabaa inay iskaga been abuuranayeen ninka uu caadi iska ahaa. Hadda laakiin waxay noqonaysaa in arrinta dhabta la raadiyo, ciddani sababta loo dilay iyo cidda dishayba. Haddaba booliska waxay isdhaheen maxaa keenay in dadka xaafadda degnaa iyo asxaabtuba ay faafiyaan warkaasi, yacni warkaani ah in ninkani maskaxda looga jiray, sidoo kalena uu uga shakisanaa gabadhiisa inuu aabihii dhalay oo xaaskiisa uu dawmaray. Booliska waxay u malaynayeen in qofka warkaani faafiyey uu xiriir la leeyahay dembigani, yacni dembigani inuu isaga kiistay ama uu og yahayba oo qayb uu ka leeyahay. Haddaba booliska waa ay ka daaleen raadinta dembiilaha dhabta ah, waana la aqoon waayey cidda geysatay dilkani oo dishay. Yacni qof walboo lasoo qabto oo la weydiiyo, baaritaano lagu sameeyo, kiiskani waa lagu weynayay. Dabcanna maysan awoodin inay gaaraan dembiilaha qofkii dilay qoyska. Markii hore oo ay booliska yimaadeen guriga dabka ka kacay, kadibna ay arkeen in dab uu ka kacay, lix qof ay ku geeriyootay, waxay marka hore moodayeen dadkani keliya inay ahaayeen dad ku geeriyooday dabka, qoyskii halkaa degnaana uu ahaa. Laakiin waan taan soo sheegnay oo baaritaanka dheer iyo waxaani wax loo sameynayo waxaa keenay in saqafka sare ee guriga lagu arkay eydii guriga ilaalinaysay. Eydana waxaa la sheegay in la dilay wax yar ka hor falkani intuusan dhicin, yacni intaanan dadkani kale la dilin eyda ayaa markii hore lagu hormaray oo la dilay. Haddaba waxaa la isdhahay haddii eydaasi ay dileen, yacni qofka gurigani soo galay ee dadkani dilay, hadduu markii hore eyda soo dilay, kadibna dadkii uu usoo gudbay oo uu dilay, kadibna gurigii uu dab ka shiday, waxaa la isdhahay dabcan hal qof halkaasi ma geysan karo. Taasi micnaheedu waa inuu dilay lix qof, eydii uu dilay, gurigii uu dab ku shiday, weliba waqti yar. Arrintii waxaa la dhahay dad badan ayaa arrinkani ka dambeeyey, hal qof ma geysan karo, macquulna ma aha. Dad ayaa shirqoolkani ka dambeeyey, sidoo kale sii qorsheeyey, oo wuxuu ahaa waxaani xitaa wax lasii qorsheeyey. Waxaa la isdhahay arrinkani sir weyn ayaa ka dambeyso, yacni dadkani dilka geystay ayagana hore ayaa malaha wax loogu geystay, kadibna waxay u socdeen dad rabay inay aargoostaan. Haddaba maxay tahay sababta? Ragga amniga iyo baarayaasha waxay bilaabeen inay raadiyaan wax kasto, xog kasto iyo caddayn kasto oo keeni karto dambiilaha ama xiriirkiisa. Tusaale ahaan, waxay fiiriyeen aabbahani askarinimada ka fadhiistay ee retire ka noqday, horta cadow ma laha? Ma jiraa qof ay isdagaaleen, qof muran uu kala dhexeeyey, qof wax un ay isku sameeyeen? Ma jiraan wax cabashaa? Xitaa ma jiraan qof intuu yimaaday saldhiga kadibna qofkaani la dilay ama askarigaani cabasho ka gudbiyey? Yacni arrin weyn oo keeni karta in familkani oo dhan La laayo cid ay kala dhexays miyaa jirto ninkani askariga ee retire ka noqday? Laakiin musiibadu waxay ahayd markii la baaray ninkani cid kasto waxay u ahayd caadi, yacni qof isagoo xurguf kala dhexeysa ama dagaal kala dhexeeyey waa la waayey. Aabbahani askariga ahna waxaaba lasoo ogaaday inuu iska ahaa nin dadka ixtiraamo oo fiican, akhlaaqna leh. Sidoo kale wiilkani 34 sano jirka ah ee uu dhalay ninkani odayga ah waxaa la sheegay inuu ka shaqayn jiray parking ama meel gawaarida la dhigto. Meeshaas ayuu ilaalin jiray. Eeyahaasi guriga joogay ee meydkooda guriga lagu arkay oo guriga lagu gowracayna isaga ayaa lahaayo. Wuxuu u kaxiisan jiray halkaasi gawaarida lagu ilaaliyo. Habeen kastana hore ayuu u kaxiisan jiray oo habeenkii ayuu ilaalin jiray gawaarida. Xilliga ayuu wuxuu la tagaa meesha parkingka ee gawaarida lagu ilaaliyo, kadibna markuu subaxii guriga dib ugu soo noqonayo wuu soo kaxiisan jiray oo guriga ayuu kusoo celin jiray. Sidaas darteed qofkii guriga galay oo dilay dadkani gebi ahaantoodba oo falkani geystay wuxuu ahaa qof garanaya guriga, sababtoo ah xilliga guriga uu galay waxay ahayd barqada, xilliga loo dhow yahay duhurka, salaada duhur. Qofka falka geystayna wuxuuba si ogaa in familka oo dhan ay guriga ku sugan yihiin. Haddaba qofkani hadduu yahay qof guriga imaan jiray oo qoyska yaqaano, taasi waxay ka dhigan tahay in qoyska uu aad u garanayay uuna u dhowaa. Sidoo kale wax raad ah sida guriga in albaabkiisa la jabiyey oo kale ama meel in laga soo dhacay oo kale, yacni wax in guriga laga jabiyey oo kale, midna ma aysan ka muuqanin. Taasina waxay muujinaysaa in qofkani guriga soo galay isla qoyskaasi meesha lagu baabiyey laftooda in ay ilinka ka fureen uuna soo galay. Haddaba booliska arrintii waa ay la yaabeen. Wareer ayaa meeshii ka bilaabday. Qofkaani yuu noqon karaa? Cidda uu yahay waaye qofkani? Dabadeed waxaa la bilaabay in dad badan kiiskani loo soo xirxiro. Waxaana lasoo xiray dad badan ay isku dhawaayeen, ehel, daris, asxaab, qof ay qaraabo dhow ahaayeen iyo xitaa dad ka fog oo caadi ay isku garanayeen. Intaa kadib booliska waxay go'aansadeen horta dilkani inuu yahay cidda geysatay qof dhalinyaro ah, sidoo kalena gabar aysan noqon karin. Cidda geysatay waa nin. Booliska ayaana sidaas u istaagay. Waxay go'aansadeen cidda geysatay in falkani uu nin yahay. Sidaa darteed waxay liiska ka saareen dadkii da'da ahaa iyo haweenkii, yacni haween iyo dad da' ah ayaa markii hore lasoo xiray, maadaama la lahay qof dhalinyaro ayaa dilkani geystay, weliba nin ah. Wixii dumar ahaana meesha waa laga saaray, wixii da' ahaana meesha waa laga saaray. Dhalinyartii ayaa la iskugu soo reebay. Dadkii dhalinyarta ahaa ee meesha la iskugu soo reebayna da'dooda waxay u dhexaysay 17 sano ilaa 40 sano ama 50 sanoba. Deedna dhalinyartii meesha la iskugu soo reebay ayaa waxaa la bilaabay in su'aalo tirabeel ah la weydiiyo. Arrinkii wuu dheeraaday. Mar kasta oo dad su'aalo la weydiiyo oo kiiskani baaritaan xooggan lagu sameeyo, waa uu sii fogaanayay. Intaa kadib booliska waxay bilaabeen horta inay raadiyaan cidda faafisay warkani xanta ah ee dadka dhex galay. Warkani ah in wiilka 34 sano jirka ahaa ee uu yimi qayb ka mid ah dariska ama asxaabtiisa, kadibna uu sidaa ku yidhi oo uu ku dhahay in gabadhaas yar ee 40-ka maalin jirtay aabihii ayaa dhalay, aniga ma dhalin. Horta warkaasi yaa faafiyey? Booliska waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan cidda warkaasi keentayba. Booliskana waxay isdhaheen qofka warkaasi faafiyey waa qof kiiskani wax kala socdo, wuxuuna doonayaa kiiska inuu marin habaabiyo oo bartilmaameedkii iyo meeshii loo socday uu dadka ka jeediyaba. Laakiin dadka qof kasta marka la weydiiyo oo la dhaho, "Adi warkaan yaa kuu soo sheegay?" Qofa waxaa laleeyahay, "Warkaasi ma maqashay?" Haa markuu dhaho, "Yaa kuu sheegay adi?" Qof kale ayuu leeyahay. Qofka kalea loo tegaya, waxaa laleeyahay, "Hebel, adna yaa kuu sheegay?" Qofkii markii loo tago isna wuxuu sheegayaa in qof kale uu warkaani u sheego. Arrintii oo dhan waxay noqotay isku dhidhiib. Dad badan horta arrinka waa ay ka gaabsadeen oo booliska waxay u sheegeen in caadi magaalada un ay ka maqleen, qofka u sheegayna aysan aqooninba, sababtoo ah waxay ka baqayeen haddii ay sheegaan qofka warka saxda u sheegay inuu ka daw yimaado kadibna uu ka argoosto. Sidaa darteed waa ay ka gaabsadeen dadka qaarkood, maysan sheegin. Haddaba booliskii markii ay waayeen arrinkii, arrinkiina lagu jahwareersan yahay, dadkii oo dhan lasoo qabtayna wax dembi ah lagu la'yahay, mid ka mid ah saraakiishii baaraysay dembigani ayaa wuxuu soo jeediyey fikrad. Fikraddaasi waxay ahayd in taleefanada laga aruuriyo qof walba oo familkani u dhow, yacni deriska, dadka qaraabada ay ahaayeen, dadka familka ku jiro, xitaa ninkani geeriyooday caruurtiisa. Waxaa la dhahay taleefanada ha laga aruuriyo. Taasina waxay ahayd inay raadiyaan ama uu u dhow yahayba xitaa familka uu u dhow yahay qofka familkani dhibka u geystay. Taleefanadii oo dhan ayaa lasoo aruuriyey. Cid walboo reerka u dhoweyd taleefanka waa laga soo qaaday. Kadibna taleefanadii waxaa loo wareejiyey waaxda amniga ee khaaska ee arrimaha elektarooniga. Deedna waxay bilaabeen in taleefanadii ay baaraan. Waxaa la baarayay dadka soo wacay iyo dadka ay waceen, fariimaha ay WhatsApp direen iyo kuwa loogu soo diray, dhammaan applicationadii baraha bulshada dhammaantood baaritaano ayaa lagu sameeyey. Baaritaan dheer kadib waxay heleen fariin cod ah taasoo la yaab lahayd. Fariinta waa la tirtiray, laakiin waxay ku kaydsaneyd maskaxda taleefanka. Fariintani waxay ka timi qof u hanjabayay dhibanaha, yacni dadkani la dilay odayga qof u hanjabayay ayaa fariintani soo diray. Qofkaasi wuxuu la hadlayay qofka taleefanka leh, weliba isaga oo leh, "Askarigan iyo qoyskiisaba awood waan u leeyahay in wejigooda aan dhulka ku tirtiro, yacni waxba ilama aha." Sidoo kale wuxuu raaciyey, "Dhammaantood waa baabi'in karaa, weliba hal meel ayaan ku baabi'in karaa, waxba ilama aha." Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in uu qaban doono waxyaabo kale si uu familkani u baabi'iyo. Sababta uu hanjabaad usoo dirayeyna waxay ahayd arrimo ku saabsan qaybsiga dhaxalka.
Haddaba waaxdii amniga waxay bilaabeen inay raadiyaan cidda taleefankani iska leh iyo qofka fariintani soo diray. Taleefanka fariinta lagu soo diray horta waxaa iska lahaa wiil ay ilmo adeer ahaayeen ninkani dhintay ee la dilay. Kadib wiilkii ayaa lasoo qabtay, maadaama taleefankiisii lahaayo, caddeyntiina lahaayo, isagii ayaa lasoo qabtay. Kadib waxaa lagu dhahay, horta fariintan yaa iskale, fariintan yaa kuusoo diray? Inkastoo fariinta lasoo diray bilo ka hor intuusan dilka dhicinba, oo fariinta waxay ahayd fariin waa hore lasoo diray, bilo ka hor ayaa lasoo diray fariinta, taasi oo muujinayso qofka dilkani geystay inuu hore usii qorsheynayay dilkan oo waa hore qorshihiisa uu sii wadayba. Qofka taleefanka iskale oo fariinta lagu soo diray taleefankiisa, saan hore idinkugu soo sheegayba, waxay ilma adeer yihiin wiilkani geeriyooday ee 34 sano jirka ah, oo waxaa dhalay ninkii askarinimada ka fadhiistay walaalkii. Wayna iska cadeed fariinta inuu soo diray qof qoyska ka mid ah, arrimuhuna ay ku saabsanaayeen qaybsiga dhaxalka, oo qaybsiga dhaxalka ayaa muran ka dhexeeyey. Kadib wiilkii waxaa lagu dhahay, yaa diray fariintan? Yaa kuu soo diray fariintan? Qofka fariinta kuu soo diray waayo? Deedna wuxuu dhahay, qofka fariinta ii soo diray waa adeerkay hebel. Ninkani uu sheegayay ee adeerkii ah wuxuu degan yahay ama uu ku nool yahay waddanka Spain. Booliska arrinkii waa ay rumaysan waayeen. Waxay bilaabeen inay baaritaano kala sameeyaan oo xogo kala raadiyaan ninkani inuu Spain ku nool yahay iyo inuu jiray iyo in kale ayay raaditaankiisa bilaabeen. Intaa kadib waxay soo heleen in ninkani uu sax yahay, uu la dhashay ninkani geeriyooday ee askariga ahaa, Sbainna uu u guray 2002-dii, halkaana uu ku guursaday, ciyaalna uu ku dhalay. Waxaana jiray khilaaf hore, yacni waqti hore ayuu khilaafkaasi ahaa, oo ka dhexeeyey ninkan Spain ku nool iyo walaaladiis Morocco ku nool, oo uu ka mid yahay ninkani geeriyooday askariga ahaa. Haddaba dhaxalkani markii la doonayay in la kala qaybsado ayaa khilaaf soo kala dhexgalay. Muran xooggan ayaana ka dhashay cidda xaq u leh qayb walbo, yacni qaybtani yaa la siinaya, qaybtani yaa la siinaya, muran ayaa halkaa ka dhashay. Haddaba walaaladaasi rabay inay dhaxalka qaybsadaan waxaa ku jiray mid ka mid ah oo ahaa hooyo gooni. Inta kale way isla dhasheen oo isku hooyo isku aaba ayay ahaayeen oo hal bah ayay ahaayeen, laakiin waxaa jiray mid kale oo bah gooni ah oo hooyo gooni ay dhashay. Haddaba ninkani askariga ahaa ee la dilay isaga wuxuu rabay wiilkaasi bahgoonida ah inuu qaato dhaxal la mid ah dadkani kale wax ay qaadanayaan. Yacni ninka dhintay wuxuu dhahay, dhaxalkani si siman ayaa loo qaadanaya, cid cid xaqiisa loo dudinaya ma jirto, cid walba waxay qaadanaysaa xaqeeda. Laakiin arrintaasi waxaa diiday ninkani Spain ku nool, oo wuxuu dhahay, ninkani aad sheegaysid ee la doonayay in dhaxalka qayb inaga inala mid ah u qaato, horta ninkani maba aha nin qoyska xiriir la leh, sidee marka ayuu u qaadan karaa dhaxal inagana la mid ah? Wuxuu sheegay in qoyskooda uu ka go'ay reerka muddo dheer, isaga iyo hooyadii xitaa qoyska aysan xiriir la lahayn, sidaa darteed ma aqbaleyna in la siiyo saami la mid ah kan aan anaga qaadanayno. Khilaafkiina halkii ayuu ka bilowday ilaa uu noqday mid la isku hanjabay. Markastana fariimo cod oo hanjabaadi ayaa la isku diri jiray, mararka qaarkoodna waa la iswici jiray. Ninkan Spain joogo fariin cod intuu soo duubay ayuu dhahay, niyow aniga dad ayaa waxay ii joogaan Morocco, adigana dilkaaga waxba igalama ahaba, waaba kaa takhalusi karaa gebigaagaba. Taasina waxay ahayd hanjabaad toos ah oo muujinayso ninkani Spain jooga inuu awooddiisa isticmaalo, ninkani uu dad usoo dirsado, halkaasi lagu dilo si uu u xaliyo arrimahani dhaxalka. Fariintaas codka ahna maysan muujinaynin oo keliya inay ahayd fariin iska caadi oo afka ka dheh un, laakiin waxay muujinaysay ficil qorsheysan iyo suurtagalnimada in dembi uu ninkani ku dhaco oo ninkani oo dhan oo ka takhaluso. Inkastoo ninkani meel fog uu joogay, laakiin fariimihiisu iyo hanjabaadiisu waxay ahayd wax cad. Hanjabaadii kadibna qoyskii oo dhan waa la dilay, waa la gubay. Marka booliska waxay yidhaahdeen qofka ugu weyn ee la tuhunsan yahay waa ninkaasi, cid kale maba ahaba. Walaaladiis kale waxay sheegeen in ninkani mar walba uu usoo hanjabi jiray ninkani askariga ah ee geeriyooday, laakiin Morocco muusan imaanin oo hanjabaadii iyo wixii uu sheegayay muusan fulinin oo ficil muusan u bedelin. Hanjabaadiisuna waxay ahayd hadal oo keliya. Si kastaba booliska waxay go'aansadeen in la xiro. Waxay la xiriireen booliska Spain, waxayna u sheegeen booliskii Spain in halka Spain uu ku sugan yahay nin ay tuhunsan yihiin, ninkaasoo geystay ficil xasuuq ah oo qoys dhan uu u geystay. Waxayna ka codsadeen in la qabto maadaama ay u malaynayaan inuu yahay qofka amray ama abaabulay kooxdii dilka fulisay. Haddaba booliska Spain baaritaan dheer kadib waxay qabteen ninkii, deedna waxaa loo wareejiyey booliska Morocco. Ninkanina waxaa lasoo qabtay hal sano kadib markii uu dilka dhacay ayaa waxaa lagu soo wareejiyey booliska Morocco. Markii la keenay Morocco waxaa la weydiiyey su'aalo badan: sidee dilkani uga qayb qaadatay adigoo aanan waddanku ku sugnayn? Sidee waxaani oo dhan ay ku dhaceen oo aad u samaysay? Haddaba ninkii baaritaano markii lagu sameeyey waxaa la ogaaday inuu lahaa baasaboor kale oo magac kale ku qoran. Markii ay booliskii hubiyeen baasaboorkii, waxaa la ogaaday baasaboorkani in Morocco lagu soo galay maalmo ka hor intuusan dilka dhicin, kadibna isla baasaboorkaasi la isticmaalay dilka marka uu dhacay kadib. Markii hore ninkani fariinta codka ah waa la weydiiyey, su'aale ayaa laga weydiiyey. Waxaa lagu dhahay, fariintani codka maxaa usoo dirtayoo maxaa ka waday? Wuxuu dhahay, fariintani codka horta aniga ayaa soo diray, laakiin dilkani dhacay aniga wax lug ah kuma lihi. Wuxuuba soo istaagay, fariintan markaa diraya aniga waaba sakhraansanaabo, yacni niyaddeeda maba jooginba.
Laakiin hadda caddayn kale ayaa lagu hayaa oo waxaa laga helay baasaboor oo magac kale ku qoran yahay, kaasoo lagu soo galay waddanka Morocco intuusan dilka dhicin ka hor. Maalmo ka hor intuusan dilka dhicin ayaa baasaboorkani waddanka Morocco lagu soo galay. Sidoo kale marka uu dilka dhacay kadibna isla baasaboorkani intii la isticmaalay ayaa waddanka looga baxay. Kadib ninkii waxaa lagu dhahay, "Niyahow, tii hore waa ka baxsatay, waanu qaadanay, laakiin tan ma aha mid la qaadan karo. Qofka baasaboorkani sitay waa adiga, qofka kusoo galay waa adiga, qofka uga baxayna waa adiga. Ee niyahow, bakbakda iyo brobagandada intaa naga dayso, waxaani adiga ayaa geystay, dembigani adiga ayaa galay ee qiro." Horta ninkii sidii loo jijiiday ugu dambeyntii waa uu qirtay dembiga. Wuxuu dhahay, "Aniga ayaa galay dembigani, aniga ayaa geystay dilka, guriga aniga ayaa galay. Markii ay arkeen oo gurigii aan ku gargaraacay xitaa way ila yaabeen goortaan imi. Aniga ayaana guriga ku dhex dilay, xitaa carruurta aniga ayaa dilay." Wuxuu xitaa sheegay inuu dilay gabadhii yareed ee 40-ka maalmood jirtay iyo wiilkii 5 sano jirka ahaa ee uu labadoodaba adeerka uu ahaa. Inuu booqasho ugu yimi ayuu iska dhigay, laakiin ilmihii yareera ayuu ka takhalusay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu xitaa gowracay ayadii guriga joogtay, kadibna gurigii ayuu dabqabsiiyey si aanan loo helin wax raad ah iyo wax tuhun ah. Intaa kadib booliska waxay ku dhaheen, "Haddaba yaa kaa caawiyey dilkan inaad geysato? Qofku caawinaya maya jiro?" Wuxuu ku dhahay, "Maya, qofna ma jiro, aniga keliga ayaa waxaan dhan sameeyey." Laakiin booliska ma uusan rumaysanin oo wuxuu dhahay, "Arrinkaasi macquul ma ah, adiga keliga in dilkani aad geysato waa wax aanan suuragelinin, qof kale ayaa jiro, qofka jiro noo sheeg." Baaritaankii mar kale wuxuu qaatay hal sano kale. Ninkanina mar kasta hadalkiisa waa uu isbedelayay. Mar kasta oo su'aal la weydiiyo hadalkiisa waa uu isbedelayay, oo maanta hadal hadduu ku hadlo, beri hadal ka duwan kii maanta ayuu ku hadlayaa. Mararka qaar wuxuu dhahayaa, "Waan ka baqayaa inaan magacyadooda sheega dadkaas, sababtoo ah way iga argudanayaan," oo wuxuu sheegayaa koox gaangisraa inuu u kireystay, isaga iyo kooxdaasi ay israaceen, halkaasina dembigaa kasoo geysteen. Haddana mar kale wuxuu odhanayaa, "Maya, maya, horta aniga dembigaani ma geysanin, waa la igu qasbay inaan dembigaani sameeyo, waa la ii cagajuglayey, sidaa darteed ayaan u sameeyey." Ugu dambeyntii wuxuu isku dayey ninkan inuu isdifaaco oo caddeyntii oo dhan uu baabi'iyo, laakiin wax walba ay ku cadeed. Maxkamadiina waxay ku xukuntay xabsi daa'in ah noloshiisa oo dhan, oo dil laguma xukumin. Waxaase la yaabah in isaga keliya la xukumay, inkastoo booliska ay hubeen in dembigani isaga keliya uu geysaninoo dad kale ay kula jireen. Dhowr mar horena uu u sheegay in dembigani isaga keliya uu geysaninoo dad kale ay la geysteen. Haddana marba marka kasii dambeysa ninkani wuu isii bedelayay. Marna wuxuu leeyahay dembigani qolada ayaa ila geysatay, mar wuxuu leeyahay maya, maya, aniga keliya ayaa geystay oo dadkaasi haddii aan magacyadooda sheego waa ay dilayaan. Ugu dambeynna isaga oo keliya ayaa la xukumay, sababtoo ah dadkii kale wuuba diidayba in uu sheego magacyadooda. Si kastaba halka ay ku eg tahay qisadeeni kiiskii yaabka badnaa ee ka dhacay waddanka Morocco. Inta badanna dhaxalka waxyaabahani waa ay ka dhacaan, oo dadka intooda badan waxyaaba dhaxal waa ay isku qabsadaan, mararka qaarkood xitaa dil ayay gaartaa. Laakiin waxaa wanaagsan wax kastoo adduunka ku saabsan, yacni hadda marka lagu dhaho kale dhaxalka waa wax adduun ah, yacni waa wax adduunka un ku saabsan. Adigoo wax adduunka un ku saabsan haddii aad aakhiradaada u xumayso, meel waxaa jirta lagu waarayo. Haddii aad qofkani walaalkaa u disho dhaxal dartii, adna waxaad tegaysaa meel lagu waarayo. Yacni si kastoo uu ku xumeeyo, iska ilaali inaad dhiiggiisa gasho, iska ilaali in aad dulmiso sida isaga uu ku dulmiyey. Adduun dhan oo laga yaabo inaad ku noolaato 60 sano ama wax ka yar ha u baabi'inin aakhiradaada. Tan kale, dulmi haddii aad geysato, mararka qaarkood adoo dunida jooga ayaa lagaaga jarayaa. Haddaba saaxiib yaal, dulmiga aan iska ilaalino. Dulmiga wuu noocyo badan yahay. Wax yaroo aad isdhehayso waxaan wuu yaryahay ayaa laga yaabaa dulmi weyn inuu noqdo. Si kastaba qof walaalka ah ama qof xitaa aad islaamnimo isla sheegataan marna ha dulminin. Waa mahadsantihiin saaxiib yaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad aragta kanaalkani, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe taabato. Sidoo kale muuqaalka ha ilaabin inaad like inoo saarto si dad badan uu gaaro. Waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan kaloo kaa codsanayaa page-keena Facebooka inaad soo booqato haddii aad awoodo, halkaasna aad inaga soo follow garayso. Sida ay nabadgelyo, maxasalaama saaxiibayaal.